Renderforest.com.
Labadaa reer maanta Dhulbaanta waa tegey, waana fogaaday, waanad qabsan kari weyday, ciidan kastana geysay, qabsana maysid. Anaa kuu sheegaya, waa rag god dagaal gashay dhashay. Haddaad xaasidayso, daaroodnimo ku xaasidayso, aday kuu taalla. Anuse raggu hadduu Daarood yahayna ma xaasido, ninka libintiisa waan siiya. Hadduu nin Isaaqa yahayo, libintiisa waan siiya. Beenta iyo malaa'awaalka haa, Xirsi baa sidan yiri, heblaayo kalaa sidan tiri. Annagu xisbigan Waddani waxbaba kamaanaan maqal. Faysal Cali Waraabana wax kamaanaan maqal. Maalintii hore waa raggii dalka iyo dalkaba u tulay, Xirsi iyo Ciro iyo Faysal iyo madaxda Waddani iyo Khadarba, waa dadkii u tulay madaxda Waddani dalka yidhi carruurta aasta taageerayaasha ee taayirka aad la dhacaysay iyo xabadda. Maanta laakiin namama odhan karaan haddaad ku dhawaaqdo ururadee. Waa intaa intan isku haynaa. Ninkaa iyo abtiga maxkamaduma waxaan u sheegayaa, abti, kursigaa godob ha ku gelin, godobna reerkiina ha ku gelin. Wax la ilaabo iyo waxaan la ilaabin baa jira. Dadkani waa qabiilo. Siyaasadda waxaan ka wataa ina Cigaal, waxaan ka wataa barnaamijkan aan kuu sheegayo. Cabdiraxmaan Tuur aadaaya buu yidhi, intaan ku nidhi aanu weerarna annagoo 40 gaari wadanna, inamadan aad leedahay gaari bay iga qaadeen. Isu yidhi may, ka dhaca, waar ka dhaca, dulqaad baa dadka lagu wadaa, ka dhaca. Waa madaxweynihii ugu horreeyey ugu dulqaadka badnaa. Bal Muusoo maanta gaari laga qaadan kama gaari aanu beri kaga qaadnay Balligubadle ayuu maalintii ololaha ku jiray Star ayuu yidhi, abti, xaajiyadii ii soo celiya, berigaa iga qaadeen iyo qorigii xalalaamka iyo baaskoladii iga qaadeen, ciidagalow ii soo celiya. Waa ninka yidhi isagoo madaxweynenimo doonaya. Waanu isgaranaynaa warta, anigu beenta ma sheego, waa isgaranaynaa. Wargaraxad solaad ogaadkaan weydaado, dowlad wata, ciidan beeleedna wata, reer walba ciidan ka soo qaatay, Dhulbahantana adigoo intii iyo inka badan wata ka adkaan maysid. Aniga ninka Dhulbahantee, Muusow, maalintaad ii soo guranaysay Oromada, maalintaad ii soo guranaysay Samaroon, maalintaad ii soo guranaysay Habar Jeclo, maalintaad ii soo guranaysay Arab, maalintaad ii soo guranaysay Cabdilaahi Darawal, maalintaad ii soo guranaysay Isaaq oo dhan, maalintaad ii soo guranaysay cid walba, Dhulbahantii nimankii ii yimi bay ahaayeen siiyey labada laytinee rasaas. Waa goob ragga taqaan, ragga yaqaanaan. Adigoo adigu habeen walba 40 nin meel iga soo gelinaya, boqollo meel, boqollo meel, kolba reer, toddobadii reer Sheekh Isxaaq kolba reer meel iga soo gelinaya, ayuu meel iga soo gelinaya, Arab meel iga soo gelinaya, Habar Jeclo meel iga soo gelinaya, Samaroon meel iga soo gelinaya. Isaa kugu filaan waaye, aad carartay, Oromo aad doonatay, Xabashi aad doonatay, balaayo aad doonatay. Adigiina Kaahin raggii ii keenay baa ahay laba laytinee rasaasta, abaalkoodana waanu hayaa. Haddaanan maanta lacagna hayno 1 malyan u diraynin, afxumuun baan iga gaadhay. Aniga Dhulbahantee afxumada igama qabato. Ninkays haystaanna waa xukuumaddaa ninka haysta, xukuumaddaa Somaliland bay haystaan. Reer Isaaq la yidhaha isma haystaan. Geel Isaaq leeyahay ma qaadaan, geel ay leeyihiin ma soo qaadno, geel Garxajis leeyahay ma qaadaan, geel Habar Jeclo leedahay ma qaadaan, geel Habar Awal leedahay ma qaadaan. Xukuumaddaasaa haysato oo ku haysata deegaankoodii intuu isafgaran waayey oo xukuumadda waxba ka garan waayey. Maalin buu Dhulbahanta qabasho lahaa markuu Cali Galeer ku lahaa dastuurku Siiraanya furay maad furi. Maantaad maamaada haysaa, dibna u soo noqon maayaan. Haddaba guriga xaafadiinna Somaliland ka dhigo, maxaan dadka u waanaysa? Haddaad marka hore qofku garan waayo gobonnimada, hadduu qofku garan waayo dadka wax wadale, hadduu qofku garan waayo garashada, hadduu qofku garan waayo isku ururinta ummadda, hadduu qofku garan waayo isku haynta ummadda, hadduu qofku garan waayo ninkani wuxuu kaaga beegan yihi, hadduu garan waayo ninkani wuxuu xaq u leeyahy, hadduu garan waayo dadkani waxa isku yihin, marka dambe lama ooye, afka wuu qaldan yihi. Dhulba'aantana waa tegey, Warsangelina waa tegey, dadka guryahooda uga soo baxniyow.
Xadxadlayni xadxadlaydaa jirabay, xadkaad sheegaysaa muxuu ahdee? Afkii baaba qaldane. Xadkanaad sheegaysaa waa maxay? Xadka yaa ina geyn karaa? Dhulbahantoon isfahanabaa xadkan geyn karaa haddaad Somaliland doonayso. Haddaad reer waqooyi doonayso, Dhulbahanta waa reer waqooyi dee. Xadka iyagaa ku geyn karaa, Laascaanood iyagaa calanka ka taagi karaa, Baran Warsangeli baa ka taagi karaa, saraakiishooda ka taagi kartaa, garaadadooda ka taagi karaa, sulaadiintooda ka taagi karaa. Adiguna waxaad u haysataa Dhulbahante inanka yare rooxaanta la yidhaa ayaad Dhulbahantaba u haysataaba, iyo indho indho iyo ina Cabaashe oo Dhulbahante ka baqanaya. 104 nin oo lagu dilay Laascaanood dhexdeeda iyadoo ciidamadaadu joogaan oo ciidamada Somaliland joogaan baa la garan waayay cid dishayba, ood habeenna soo qaban kari weyday. Ma yeeli lahayd Muusow? Raggu waa iyo waa adoo kale Gabiilayo habeen kasta lagu dilayo oo rag intay soo afduubtaan 14 nin oo laba nin kolba lagu dilayo oo Jibriil Abokor ah oo Sacad Muuse ah, ma yeeli layd? Soomaan tirahdeen dowladda soo qabo? Oo maxaad ka Dhulbaantay haddaa u soo qaban weydey? Adigiina Cabaashay maxaa u soo qaban weydeen? Ila dowlad baa haydeene, waana joogteen Laascaanood. Qofku runta hadduu sheego maa Dhulbahantuu nikiyaabaa lagu yiri, mise wuxuu nikiyaabaa lagu yiri in Garxajis se anagu habara walbaan war Ilaahay baa naga hadlinayaba, ka naga hadlinayuun baan bartanu ka hadlaynana og, waxaanu kuu soo gudbinayna ogo waa run. Ma yeeli layd 114 noo Sacad Muuse baa Gabiile lagu dilay, hal qofna looma hayo? Ma yeeli layd? Ma yeeli layd ninka Arabow 114 nin baa Balligubadle lagu dilay? Ma yeeli layd 114 nin ayaa Berbere lagu dilay? Ma yeeli layd ninka Garxasow 114 nin baa Oodweyne lagu dilay? Ma yeeli layd 114 nin baa Caynaba lagu dilay oy dowladdu joogto, ciddishana garan mayno? Kumaa yeeli lahaa? War ninkaa Marjeclow, ma yeeli layd? Ma yeeli layd? Maad yeesheen. Salaxley baa 104 nin lagu dilay uun oo dad duuban unbaa Salaxley soo gelaya. Markan anigu joogo een ina Cabaashow Salaxley joogo, een janan ciidanahay ee aan joogo, een Salaxley qaban kari waayo waxa dadkayga dilaya, anigu intoon dowladda la soo hadlaabaan leeyahay meeshan garan maaye, malaa ciidagaaba isdilayey ma garanayo e kaalayoo iga bedel, kaalayoo iga bedel baan xitaa odhan lahaa. Fiishii waxbaad ogtay dee ina Cabaashow. I don't care, yes you no. Dee ma garan karo anigu nin deegaankiisii joogo, deegaankiisii aftuub lagu soo gelayo oo aan habeennin nin qabanayn. Dee inaadan ma yeelo Hargeysa, Hargeysa inaadan anigu ma yeelo, ma yeelo. Nin baa lagu dilay halka sayladda oo nayub Hargeysa nin isaa xaq lagu dilayo ma hayo. Anigu ma yeelo. Subaxaan garanaya hadduu Makaahil dilay iyo hadduu Arab dilay iyo hadduu Garxajis dilay iyo hadduu Hebana wel dishay, markaba waan helayaaye. Sababtaad u heli weyday maxaa la yidhaha? Dhulbaanta Somaliland la nacsiinayay waa mashruuca Xamar ka soo qaadateen oo Ismaaciil Cumar Geelle ka soo qaateen baad dadka ku wareerinaysaan. Somaliland waa laga hor yimi. Dhulbaantaan kaa hor yimiye geeli saaqleeyay qaaday muxuu ahaa? Dhulbaantaan laga hor yimiye geelayagii qaaday joogay halkaa Buuhoodle agtiisa muxuu ahaa? Dhulbaantaan laga hor yimiye manaha galana meel alla meel Dhulbaanta lagu soo weeraray. Waxaanu garanaynaa uun adigoo carruur Dhulbaanta baas la dhacay uun baroon ansiley. Maalintii waan daawanay, har waxaan miyayna nasab ahayn? Har waxaan miyayna nasab ahayn carruurta laynaya? Haddaba carruur yar dhagax sidata waaba la iskaga carraabe. Hadduu xil ku saaran yahay dee waa la iskaga carraa. Halkeed kaga soo bilowday? Hargeysaad kaga soo bilowday. Yaad kaga soo bilowday? Gumbuur baad kaga soo bilowday. Yaad ku xigsiisay? Burcaad ku xigsiisay. Yaad ku xigsiisay? Ceerigaabaad ku xigsiisay. Yaad ku xigsiisay? Laascaanood baad ku xigsiisay. Laascaanood way ka kacday, carruurtoodii la dilay, arrintoodiina way gaadheen. Tanna waa laga kacayaa haddaad urur ku dhawaaqdo. Hadalkuna waa iga dhan yahay. Taladana maanta gacanta adaa ku haya. Waxaa kaloo talada gacanta ku haya ninka ii abtiga ah ee Ciise Muuse. Abtiyo, haddaad ku dhawaaqdo ururo ood kala qaban weyda dadka Somaliland, wixii ka dhaca hadday reeruhu isku yaacaan adaa ka mas-uula. Reerkiinina beri buu degaa oo nin Subeer aw barya baa tahay oo nasaba oo Ciise Muuse oo Habar Wara oo nasaba oo goba oo raggii baab dhalay ee guuleedkii reer Caynaasha dhalay baa tahay hadda Oo goba been kuu sheegi maayo. Ha gelinin dadka iyo reerkiina godob. Muuse reerkoodii waa gaalkaa jooga, waa nin Sacad Muuse ah. Reerkiina godob ha gelinin, ha u soo amaahanin. Aadna waa idiin salaamayaa. Ilaahayna khayrka hayna waafajiyo, Ilaahayna khayrka hayna waafajiyo. Somalilandna collo ku soo duuli maayo, Dhulbahantana ku soo duuli maaye. Cabdikariin Axmed Moogana intaa wuu dhisayaa, Muusena wuu duminayaa. Oo mashruuca wuxuu ka soo qaatay isaga iyo xukuumaddiisu Jabuuti. Xasan Sheekh Maxamuudna way isla ogyihiin in kolba reer la galo. Iminkana haddaad gelayso yaa xusbiyada gal, arrinkuna waa iska dhammaanaya sidii khayraha ku dhammaado. Dadkana waxaan leeyahay siyaasaddaada lama cabire. Heego waxay soo tuurtaa beri bay waxayna oran jireen heego. Haa, Maxamuud Xaashaanu Kulmiye u dhiibaynaa, waa shuqul ay yaqaanaan nimankan xukuumadda haystaa. Ha, Cabdikariim baanu u dhiibaynaa Kulmiye. Haa, Xirsiyaba hayshaystaa Cero. Haa, Faysal Cali Waraabe haa ayaa Xamar qabtay. Waa waxay dadkii soo geliyaan. Annaga siyaasi oo siyaasad ka soo jeednayna weydii oo Maxamed Ibraahim Cigaal abti loo yahay, annagana weydii, anagu Jaacyare adeer loo yahay, annagu ina Buuba adeer loo yahayna weydii. Annaga baaska la dhiga naqaanee na warayso. Waa huuhaala suuqa la soo gelinayo, isku dhufashada dadka la yidhaha iyo shacabka iyo ummadda. Hadal muxuu ku dhan yahay? Haddaad ku dhawaaqdo ururo, ninkaa maxakamadda haysto ee abtigaaho, haddii la istiro adaa dumiyey, dembigeedana adigaa leh. Haddii la kala baxo adaa dumiyey. Haddii Isaaq isku go'o adaa dumiyey, dunuubteedana adigaa leh, gudubta ugu weynna adigaa leh. Haddaad garanaysana garo, haddaanad garanayna aday abti kuu taalla. Aniga se mar kasta sharaf iyo karaamaad iga mudan tahay, cisina waad iga mudan tahay. Runtana waan kuu sheegayaa, runtuna ragga kama nixiso, waxbana ma yeesho. Runtuun baan kuu sheegayaa. Carar haddaad ii tahay ku dhawaaq. Waxaa caawa Hargeysa iyo Burco iyo Berbera iyo meel walba ka dhaca, gamtaa ka dhacaysa haddaad ku dhawaaqdo. Asalaamu calaykum raxmatullah.